Afkiina maan daba raacis.
Yaa. Waxaan ku kulanay maanta, maxaan maanta ku kulanay Mrs Wall.
Far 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 ya.
No, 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 no.
Dee October tii ya.
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Muqdisho ninkan qabta war ninkan balaayo kaloo soo wadaa, duumo kaloo soo wadaa odhan jirteena aboon naga qabta noo seen waaye ninkaniyo saan nagu fiirsan karteen annaga nagu fiirsanina.
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe, qofkasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka naga daawanaysan yaa abababababa Care Saqiiro Channel. Fadlan ku cusubta like, share, subscribe hee qofku sii.
Guusha inan gaadho garbaanu leeyahay, hayga yara gaabin libin intaan gaadhin.
Gaadhe garow subscribe-ka adaa igeliye carahan ku goobaya. Sidii doontaba haato. War miyaad waalan tahay? War maanta iyo hee isida. Meelaan ku sheegaan rabaa wax badan baan haya, wax badan. Sidii doontaba ahaato, maanta iyo waxaan nii wada inaba caadi maaha, maasha Allah. Waa saddex madaxweyne oo haddana siyaasad isku hayay, haddana hufnaan ku wada fadhiya. War dad bislaadun baa sida samayn kara. Yaxye Dhiindhiin oo tijaabinaya qorigiisa, Dhifiq oo kululeysanaya. War yaa rabbi shaqo ku leh ka duula. Sidii doontaba ahaato, muuqaaladeenu waaba intaasu ka kooban yahay. Waxaan doonayaa inaan isla dhigno, inaan isla aragno oon isla qaada dhigno. War miyaad waalantay? Mudane Muuse Biixi Cabdina mid baan leeyahay, madaxweynaha Soomaaliyana mid baan leeyahay, mudane Sheekh Xasan Maxamuud. Maanta waxaan malaynayaa ictiraafkiibada inaan helay ya waay. Sidii doontaba ahaato, waxaan doonaya inaan ku horeeyo abtiyo waa caddaan waxaage balaan eegno Dhifiq.
Barakaatu. War waxaanu maanta ku kulnay, waxay maqli jireen haddaan la kala dhiman wala arkayaa. Waxaan ku kulanay maanta, maxaan maanta ku kulanay Mrs Wall magaalada Jigjiga, wadanka Etoobiya. Dhifiq iyo Mrs Wall oo Oo TikTokta aad taqaanin waxay isku hayn jireen oo maanta is ag fadhiya waa idinka arka nin walba.
Oo wada kulmay. Bismillah, Dhifiq waa kanaa, kaal iska arag.
Abtiyo, abti, maxaa dhacay dee? Anigu horta waa abtigay, abtigayna hadal igama qabto, laakiin se abtigay waxaan leeyahay abti go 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 abtiga mid ha odhan. Sidii doonta haato, abtigay halkaa kaga hadhaniyo, abtigay hawshiisu wataay. Sidii doontaba haato, adiguna maxaa balaan eegno haye. Far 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 ya.
No, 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 no.
Waa maxay sidani? Sidani maxay ahayd? Ciyaartana maxay ahayd? Anigu isaga lamaba yaabin dheendheen, laakiinse waxaan la yaabay gabadhan sii jeedee October tii yaa.
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Waa sidee walaalo? Miyaan waxba la kala xishoonin? War wax noo reeba. War yaa rabbi shaqo ku leh. Sidii doodaba haato, anugu maalin dhowna islaamo waaweyn baaba ciyaarayay. Sidii doodaba haato, ka gudub inaan u jawaabaya oo caga la-aanta waxay tahay ka sheekeynaya, isagana la dhegeyso.
Hore waxaa loo yidhi waxaad jeclaatid baa ku dhibaa. Qalabka halka aan soo dhigay waa qalab aad iyo aad u muhiima oo weliba anfacaya dadka baahiyaha gaarka qaba, aad u anfacaya weliba dadka aana awoodin inay istaagaan, istaagu dhibayo, iyo dadka goobaha jimicsiga aana tegi karin, iyo dadka ciidan la'aantu hayso, intaba aad buu u anfacaya. Kolley waddanka ma yaallo, anaa aad u raadiyey oo aad in badan raadiyey, laakiin waxaa jira dad fara badan oo awoodi kara oo meel kasta ka heli kara, u dirsan kara, laakiin aan aqoon u lahayn. Haddii heli lahaayeen ay wax badan ka faa'iidi lahaayeen si ay dadkaas u
Sidii doontaba ahaato, ninkani wuxuu ka sheekeynayaa caga-la-aantu waxay tahay. Adigu waaba darajo goysi, Waryaa rabbi shaqo ku waa ninkan niyow reer Muqdisho, ninkan qabta, waa ninkan balaayo kaloo soo wadaa, duumo kaloo soo wadaa odhan jirteena. Aboon naga qabta noo seen waaye ninka niyo saan nagu fiirsan karteen, annaga nagu fiirsanina noo sidii doodaba haato. Muuse, Muuse xagaad qabatay? Waryaa rabbi shaqo kale haye joog. Waxaan ku horeynayaa madaxweynuhu siduu gabadha si sharaf loo bixiyey. Haye madaxweyne.
Gabadha Haybado Ismaaciil Cumar Geelle waanu idin siinay.
Salaam madaxweynaha. Markaa guddooni madaxweyne.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay
Waxaad shaqo ku leedahay.
Ilaahay baa mahadda maanta isugu keenay goobtan sharfan ee barakaysan ee ugu mudan shirarka la isugu yimaado ee baniaadamka isugu yimaado, oo ah in la dhiso guri islaam ah oo diinteenuna inoo banaysay, sharciguna inoo xalaaleeyey, sidii ugu quruxda badan inaynu isugu nimid.
Ma aha.
Ilaahay baa mahaddeeda leh. Ta labaad, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka gabadh kaa soo doona toddoba fac buu ku ammaanay.
Gobonimo madaxweynaha u saaxib, waryaa madaxweynaha u saaxib.
Duqeyda halkan geed fadhiisiga ah, anaa ku hadlaya magaca qoyska, aabbaheed, adeeradeed iyo abkeed iyo abtiyaasheed iyo ummadda dhana meeshaas ku timeed, gabadha Haybado Ismaaciil Cumar Geelle waanu idin
Waan idin siinay. Sidii doontaba haato, mudane madaxweyne, waa lagu sharfay, waad ku mahadsan tahay. Laakiinse madaxweynaha Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamed, baan odhanaya, madaxweyne, ictiraafkiina maan daba raacay mise adarigaasi gafay baa ictiraafkiina noo raacay? Waxaan waa isku dhamaatee, mar haddaad isu timaadeen hawshu waa dhan tahay, annaga filin ha noo dhigna. Muuqaalkan sii soconna, haye.
Mari geelayga markuu wardhaqaaqi weji mari Musa yaabay maxay tiri jesta jestoore tolkayga markaan la joogo weji mari.
Weji mali, markaan calaamadan saa waarsanaya weji malihi. O babay, o babay, sidii doonta baad haye. Arooskii ayaan gallaamiya, arooskan ayagna.
Gayan isdoortaa ehel ku taama, arooskooda aqal la seesaa, dhiga aslan iyo kabad la unkaa.
Waa gabadha keliya ee madaxweyne soo doonay, ee madaxweyne bixiyey, ee madaxweyne dhalay. War miyaad waalan tahay? Hawka sidee ku dhici kartaa? Caqliga wax kalaya mush macquul. Inaba caada Ilaahay barakeeyan leenahay, Ilaahay qoyskaa barakeey, inantan abtigu nahay. Waan sidii doontaba ahaato, Muuse iyo Xasan Sheekh Maxamuud saas isu haystaa. Siyaasadunbaa meesha laysku hayaa. Cid cuqda jirtaa ma jirto, cid cid haysataa ma jirto, cid deelqaaf wadaa ma jirto. Soomaali waa mid. Haddana in yarba adigu mixer baa yara jira. Waad aragtay dee marka sharaabka laisku darayo mushakal baa la idhaha, mise nooc baa laisku daraa de. Marka maxaad leedihi, sharaabkaba waa intaasoo nooc baa isku dartaane, sidaasu baa la kala yahay. Ee siyaasaduba meesha jirta, wax jira ma jirte ya. Laakiinse aad ninkan hala soo qabto, ninkan lugaha yar yar leh waa cadaab. Muuqaalkan waxaan malaya adiga laftirkaagu inaad ku raaxaysatay. Haddii aad ku cajistay waan ka raaligelin. Muuqaalka xiga intaanu ku kulmi doono inagoo isku duuban, waxaan leeyahay ha.